Madaxtooyada Soomaaliya ma xalay ayay gashay heshiis lagu kala saxiixday mustaqbalka malaayiin qof oo ku nool Koonfur Galbeed? Ma runbaa in masiirkii Baydhabo lagu go'aamiyey qol madow oo ay fadhiyeen dad kooban, halka kuwii halganka u soo galay isbeddelka dibadda looga tagay? Maxaa ka dambeeya in Sheekh Aadan Madoobe loo gacan geliyo hoggaanka, halka Mukhtaar Roobow iyo saaxiibadiis lagu qadiyey gudaha Villa Soomaaliya? Saacadaha soo socda, dhulgariir siyaasadeed ayaa ruxaya Baydhaba iyo Muqdisho. Haddaba, maanta waxaan falanqayn doonaa sirta ka dambaysa kulankii xalay, kala jabka ku yimid xisbiga talada haya, iyo qorshaha qarsoon ee lagu doonayo in lagu maamulo doorashada soo socota. Ha fariisan, ha ilbidhiqsan, waayo waxaad daawanaysaa Sirta Media, halka laga helo xogta aysan dadka kale kuu sheegin. Ku soo dhowaada warbixin gaar ah oo ay idiin diyaarisay warbaahinta Sirta Media. Habeenimadii xalay waxaa guryaha dhaadheer ee looga arrimiyo dalka Soomaaliya ka dhacay kulan ka duwan kulamadii hore. Waa kulan loogu magacdaray Gunaanadka Laftagareen iyo bilowga xilliga cusub ee Koonfur Galbeed. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya waxaa isugu yimid madaxda ugu sarraysa dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur oo dadka badankiisu u yaqaanaan Aadan Madoobe ayaa isa soo hor fadhiistay. Jawi deggan laakiin culays weyn ka muuqdo ayaa lagu lafaguray mustaqbalka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sida ay ogaatay Sirta Media, kulankan ma uusan ahayn mid caadi ah. Waxaa ka qayb galay wasiirro iyo mas'uuliyiin miis weyn ku leh siyaasadda Digil iyo Mirifle, kuwaas oo kala ah Wasiir Xasan Xuseen Eelay, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo Danjire Ilyaas Cali Xasan. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, meeye raggii lagu yaqaanay u ololeynta isbeddelka Koonfur Galbeed? Maxaa looga saaray kulankan xasaasiga ah Wasiir Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur iyo la taliye Xuseen Sheekh Maxamuud? Tani waa midda koowaad ee muujinaysa in gudaha madaxtooyada uu ka dhex jiro kala qaybsan oo salka ku haya dano siyaasadeed. Si aan u fahamno waxa maanta dhacaya, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda fog iyo tan dhow ee Koonfur Galbeed. Maamulkan oo xaruntiisu tahay magaalada Baydhaba ee gobolka Baay, wuxuu weligiis ahaa xudunta siyaasadda Soomaaliya. Laga soo bilaabo xilligii 60kii ilaa burburkii kadib, reer Koonfur Galbeed waxay u taagnaayeen federaalisanka iyo in dalka laga dhigo mid ku dhisan nidaamka baahinta madax bannaanida. Sannadkii 2018, Koonfur Galbeed waxay martigelisay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu muranka badnaa taariikhda Soomaaliya. Xilligaas, dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xoog ku geysay Baydhabo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed oo loo yaqaano Laftagareen, kadib markii xabsiga loo taxaabay Mukhtaar Roobow oo ahaa musharaxa ugu xoogga badnaa. Taariikhdaas madow waxay dhalisay rabshado ay ku dhinteen dad gaaraya 12 qof, halka boqolaal kalena la dhaawacay. Maanta, 6 sano kadib, taariikhda ayaa u muuqata mid dib isa soo celinaysa, laakiin weji kale. Villa Soomaaliya waxay markan go'aansatay inay meesha ka saarto saaxiibkeedii hore ee Roobow, iyadoo adeegsanaysa xeelado siyaasadeed oo cusub. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma isbeddel dhab ah ayaa socda mise waa qof beddel qof si loogu adeego danaha gaarka ah ee dowladda dhexe? Ilo wareedyo xilkas ah oo aad ugu dhow madaxtooyada ayaa u xaqiijiyey Sirta Media in kulankii xalay lagu gaaray go'aan lama filaan ah. Waxaa la isku raacay in cidda noqonaysa musharaxa rasmiga ah ee madaxtooyadu ay taageerayso uu noqdo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Go'aankan ayaa la micno ah in Aadan Madoobe uu matali doono isbahaysiga JSP ee doorashada maamulkaas ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Baydhaba. Tani ma ahan mid fudud. Go'aankan wuxuu durbaba abuuray dab weyn oo ka dhex qarxay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Kaadiriinta xisbiga iyo xubnaha sarsare ayaa u arka in tani ay tahay khiyaano siyaasadeed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday loolan adag oo ku aadan cidda hoggaamin lahayd isbeddelka Koonfur Galbeed. In hal qof loo xidho masiirka maamulkaas isagoon lagala tashan dhammaan dhinacyada ay khusayso, waxay keeni kartaa kala jab ku yimaada xisbiga talada haya iyo burbur ku yimaada isbahaysigii dowladda u dhisnaa. Villa Soomaaliya oo iyadu gacanteeda ku dhalisay isbeddelka ka dhacay Baydhaba, waxay hadda u muuqataa inay si toos ah u faragelisay madax bannaanida Koonfur Galbeed. Waxay magacaabeen hogaamiye kumeel gaar ah oo howsha sii wada, laakiin faragelintan tooska ah waxay shaki weyn gelinaysaa cadaaladda doorashada la filayo. Daawadayaal, arrinta Koonfur Galbeed ma ahan mid gooni u taagan. Waxay qayb ka tahay silsilad weyn oo jahwareer siyaasadeed ah oo dalka ka taagan. Soomaaliya waxay maraysaa xilli xasaasi ah. Waxaa jira ismaandhaaf weyn oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo mucaaradka, kaas oo ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo hannaanka doorashooyinka qaranka ee la filayo sannadkan 2026.
Haddii Koonfur Galbeed ay weydo maamul ku yimid rabshada shacabka, haddii madaxtooyadu ay sii waddo magacaabista hogaamiyeyaal ay iyadu wadato, waxay taasi dhabbaha u xaaraysaa kacdoon dadweyne iyo xasillooni darro ku baahda deegaanadaas oo markii horeba la tacaalayay dhibaatada kooxaha xagjirka ah. Magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay waxay hadda u muuqataa meel uu ka jiro hilaac siyaasadeed. Dadka deegaanka waxay isweydiinayaan, ma lanoo keenay qof aan rabno mise qof ay madaxtooyada Muqdisho nala rabto? Tani waa su'aasha u baahan jawaabta degdega ah. Haddaba daawadayaal, si aan u sii dhex galno gunta hoose ee masiibadan siyaasadeed ee hadda dhalanaysa, waxaan soo bandhigaynaa saddex qodob oo xasaasi ah, kuwaas oo daaha ka rogaya waxyaabaha ay madaxtooyadu ka qarinayso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed. Qodobka koowaad: khilaafka madow ee saaxiibadii shalay iyo khiyaanada Mukhtaar Roobow. Mid ka mid ah su'aalaha ugu waaweyn ee ruxaya qolalka falanqaynta ayaa ah, maxaa keenay in kulankan weyn ee looga hadlayay masiirka Baydhaba looga saaro wasiirka diinta iyo awqaafta, Shiikh Mukhtaar Roobow Cali Abuu Mansuur? Isagu ma uusan ahayn qof keliya oo wasiir ah, ee wuxuu ahaa udubdhexaadkii isbeddelka Koonfur Galbeed. Sida ay xogta ku heshay Sirta Media, waxaa jirta cabsi weyn oo soo wajahday kooxda ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsidaas ayaa salka ku haysa in Mukhtaar Roobow uu yahay nin leh taageero shacab oo xooggan iyo saamayn ciidan oo aan la dhayalsan karin. Madaxtooyadu waxay rabaan qof ay iyagu maamuli karaan, qof ay remote control ku haysan karaan, balse Roobow looma arko qof si fudud loogu yeerin karo awaamiirta Villa Soomaaliya. Tani ma ahan markii ugu horraysay ee Mukhtaar Roobow uu wajaho caqabad noocan oo kale ah. Haddii aan dib u raacno taariikhda sannadkii 2018, dowladdii xilligaas jirtay waxay u aragtay khatar weyn, taas oo keentay in laga afduubto magaalada Baydhaba loona soo wareejiyo xabsiga nabad sugidda ee magaalada Muqdisho. Maanta, inkastoo uu wasiir yahay, haddana waxaa muuqata in saaxiibbadii uu kursiga la raadiyey ay hadda dhabarka ka tooganayaan. Ka saaridda isaga iyo la taliye Xuseen Sheekh Maxamuud ee kulankan waa fariin cad oo ah in qorshaha cusub uusan boos u haynin raggii hanka dhabta ah ka lahaa gobolka. Tani waxay dhalin kartaa gadood siyaasadeed iyo mid bulsho oo ka qarxa gudaha madaxtooyada, kaas oo keeni kara in xisbiga dowladda uu u kala jabo labo garab oo ismaandhaafsan. Qodobka labaad ee u baahan in dhiigga lagu dhaqo ayaa ah habka ay madaxtooyadu u faragelisay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la isweydiinayaa, ma isbeddel dabiici ah ayaa dhacay, mise waa inqilaab dadban oo Muqdisho laga soo agaasimay? Hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee loo magacaabay Koonfur Galbeed ee lagu magacaabo Cali Wardheere iyo magacaabista Sheekh Aadan Madoobe ee musharaxa madaxtooyada waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya ay rabto inay gacanta ku dhigto dhammaan maamul goboleedyada dalka ka hor doorashada weyn ee sannadka 2026. Taariikhda Soomaaliya waxayna baraysaa in mar kasta oo dowladda dhexe ay isku daydo inay gacan kurimis ka dhigto hoggaanka gobollada, ay taasi dhaliso burbur iyo dagaal sokeeye. Reer Koonfur Galbeed waa dad leh taariikh dheer oo xadaarad iyo ilbaxnimo ah, waxayna caan ku yihiin nidaamka wadatashiga. Markii madaxtooyadu ay si toos ah u soo dhex gasho oo ay go'aamiso cidda tartamaysa iyo cidda guulaysanaysa, waxay meesha ka saaraysaa nidaamka federaalka ee ay dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen. Tani waa khatar weyn oo wajahaysa midnimada dalka. Haddii maanta Baydhabo laga sameeyo waxaan lala tashan dadka deegaanka, maxaa u diidaya dowladda inay berito Kismaayo, Garowe ama Dhuusamareeb isla habkan oo kale ula dhaqanto? Tani waa dagaal ka dhan ah madax-bannaanida maamul goboleedyada, waxaana muuqata in madaxtooyadu ay xadhigga u xidhayso nidaam cusub oo lagu soo celinayo keligii talisnimadii dalka burburisay sannadkii 1991. Ugu dambayn, qodobka saddexaad ee ugu xasaasisan ayaa ah xiriirka ka dhexeeya isbeddelka Koonfur Galbeed iyo qorshaha doorashooyinka qaranka. Waxaa jira xog sheegaysa in madaxtooyadu ay doonayso inay Koonfur Galbeed ka dhigto tijaabada koowaad ee wax ka beddelka dastuurka iyo doorashada qof iyo cod ah oo lagu shubto. Haddii Sheekh Aadan Madoobe uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxtooyada Muqdisho waxay heli doontaa saaxiib daacad u ah oo ku gacan siiya qorshe kasta oo ay waddo, ha noqoto kordhinta muddada xafiiska ama beddelidda hannaanka doorashada dalka. Taariikhda siyaasadeed ee Aadan Madoobe waa mid iska cad, waa nin rug caddaa ah oo yaqaana sida loogu dhex jiro mawjadaha siyaasadda, laakiin su'aashu waxay tahay, ma wuxuu u adeegi doonaa dadka reer Koonfur Galbeed ee raba cadaalad iyo horumar, mise wuxuu u adeegi doonaa kooxda Villa Soomaaliya ee isaga halkaas geysay? Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada kale, sida Puntland iyo Jubbaland, waxay si weyn isha ugu hayaan waxa ka socda Baydhaba. Haddii mashruuca madaxtooyadu uu ka hirgalo Koonfur Galbeed, waxaa hubaal ah inuu dalka galayo marxalad cusub oo iska hor imaad ah. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay bilowgii lagu gacan bidixayn lahaa dimuqraadiyadda curdunka ah ee Soomaaliya. Xiisadda ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka iyo loolanka Koonfur Galbeed waa labo mowduuc oo isku xidhan, kuwaas oo dhalin kara fawdo siyaasadeed oo dalku uusan qaadi karin xilligan. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, xaaladdu ma ahan mid sahal ah. Waxaan joognaa isgoys taariikhi ah. Maanta madaxtooyada Soomaaliya waxay qaaday tallaabo ay u aragto guul, laakiin taariikhda ayaa na tustay in guul kasta oo lagu gaaro caburin iyo isdabamarin ay dhaliso natiijo xun. Koonfur Galbeed ma ahan gobol si fudud lagu hagi karo, dadkiisuna ma ahan dad aqbalaya in mustaqbalkooda lagu go'aamiyo qolal qarsoon oo ku yaalla Muqdisho. Haddii dowladda federaalku ay sii waddo faragelinta tooska ah, haddii xubnaha xisbiga dhexdiisa ay sii wadaan kala qaybsanaanta, iyo haddii la iska indhatiro rabitaanka shacabka, waxaan mar kale arki doonaa Baydhaba oo qiiqaysa iyo dowlad dhexe oo lumisay kalsoonidii dadka. Annagu halkan, Sirta Media, waxaan ballanqaadaynaa inaan idiin soo gudbin doono xog kasta oo cusub oo soo korodha. Waxaan dabagal ku samayn doonaa dhaqdhaqaaqa Mukhtaar Roobow, go'aannada dambe ee Aadan Madoobe, iyo jawaabta ay bixin doonaan odayaasha dhaqanka ee reer Koonfur Galbeed. Maxaad u malaynaysaa adigu? Ma u aragtaa in Sheekh Aadan Madoobe uu yahay ninkii badbaadin lahaa Koonfur Galbeed, mise waa qorshe lagu sii fogaynayo cadaaladda? Noogu reeb fikradahaaga qaybta faallada. Ha ilaawin inaad la wadaagto muuqaalkan saaxiibadaada si ay u ogaadaan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta dalka. Waa walaalkiin oo idiin leh nabad iyo caano. Ku nagaada Sirta Media, halka sirta kulul lagu soo bandhigo.